Hay'adda Alnasar aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahaygan waa u baryayna, waana helayaan insha Allahu tacaala. Waxa ay u helayaanna waxa weeye waa baahida loo baahnaa weeye.
Meel looga baahi qabana way ahayd waxqabadkaas. Qalab bay geeyeen, qodaal bay sameeyeen, aad bay shaqeeyeen.
Hay'adda Al-Nasar Relief oo kaashanaysa hay'adda maxalliga ah ee Hada Foundation ayaa deegaanka Durdur ee gobolka Sanaag ka hirgelisay ceelbiyood biriqooday ah. Ceelkan oo noqonaya kii saddexaad oo Al-Nasar ay ka hirgeliso deegaanada degmada Badhan, islamarkaasna leh solar system bam ah iyo agab kala duwan, ayaa ujeedkiisu yahay inay ka qayb qaataan sidii loo yareyn lahaa biyo yarida gobolka Sanaag iyo bulshada oo loo dhoweeyey biyo nadiif ah. Maxamed Siciid Faarax oo ku hadlayay afka hay'adda maxalliga ah Hada Foundation oo iyaduna lahayd fulinta ceelkan ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan maanta ku daahfurinaa deegaanka Durdur ceelkii saddexaad oo ay qodo waxaweeye hay'adda Annasar Relief Agency. Waxaan ku faraxsannahay inuu maanta insha Allahu tacaala noo hirgalay in deegaanka kan oo baahi ay ka jirtay in aan ka hirgelino ceelka kan oo ah ceel waqaf ah oo ay ku deeqday hay'adda Annasar Relief. Waa ceelkii saddexaad oo aan u fulino annagoo ah Hada Foundation. Waxaan ku faraxsannahay ceelka kan aan maanta ka hirgelinay deegaanka kan. Ilaahay mahadii, waa waxa weeye waa dhammaystiran, waa ceel ka kooban waxa weeye taangi biyood, solar iyo tuubooyinkiisii iyo qalabkiisii la rakibay. Maanta waa shaqaynaya. Dadka deegaankan ku nool oo beeraley iyo xoolo dhaqato ah baahi weyn u qabay, hore aan kormeer ugu nimi. Waxaa ku faraxsannahay maanta ceelkii inuu maanta noo si waxa weeye hirgalay oo waxa weye lagu guulaystay oo biyihii maanta laga dhaansanayo. Baahi biyood ay ka jirtay deegaanka kan iyo baahyo kale.
Bulshada deegaanka Durdur oo baahi weyn u qabtay ceelkan ayaa iyaduna ka mahad celisay hirgelinta ceelkan.
Waxaa weeye waan ka hadlayaa ceelkan ay baxsatay hay'adda Alnasar oo laga dhisay deegaanka Durdur. Waa ugu mahadnaqaynaa isyada iyo hay'addii baxsatay, dad muslima soo baxsaday, waa waqaf. Waxaan ugu mahad celinaynaa aad iyo aad, 100% waa u mahad celinaynaa. Ceelkaa waa ka cabnay, waa ka barwaaqownay, bulshada reer guuraaga iyo beerahaba waa anfacay weeye. Haddii Ilaahay waa kuu roon yahay, wuxuu leeyahay ceelku waqaf weeye, dad islaamaa baxsaday, waqafku masaajidkoo kale weeye, wax dhaxalgala maaha, waa wax dad baxsaday. Wuxuu leeyahay mas'uuliyad. Annaga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Xasan Maxamed, kama xigo ummadda manfaciisa, laakiin waxaan leeyahay mas'uuliyaddiisa, anigaa ka mas'uula, anaa gacanta ku haynaya. Waxaan ballan qaaday inaanu dayacmin oo sida uu yahay looga cabo beeraha iyo reer guuraaga iyo bulshada xoolo dhaqatada ah oo meeshaa ku nool iyo mid soconayso timaadaba. Intaasaan ballan qaaday.
Marka waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad hay'adda Alnasar ayaan uga mahad celinaynaa, hay'adda Hadaf oo fulisan iyadana waan uga mahad celinaynaa. Ceelkan waxaa loola baxay dar Ilaahigay in xasanaad laga helo. Waxaanu caddaynaynaa wixii loo niyooday oo acmaasha ahayd sababteedii oo ah ceelka in biyo laga helo in laga helay, isticmaalkuna uu ah mid loo baahan yahay. Marka iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sarfaynkoodii. Bacdal sarfayn shaqadii de waa idinla soo xiriireen, way qabteen, way keeneen, waana lagu guulaystay. Marka aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa sarfaynkoodii iyo shaqadoodii badnay iyo soolanoqodkoodii. Maanta waxay nala joogaan safarkii afraad bay nala joogaan, saddex safar oo hore baa ka horreysay, iyagoo ka baaraan degaya shaqadu siday u qabsoontay iyo siday ugu habboonayd iyo siday maxaan ku rahday u fishay, siday istaahil u tahay. Kolka way ansaxday insha Allahu tacaala, aad iyo aad baa shaqadaasi u fishay, waana ku guulaysteen. Marka waxaan leenahay nimanka dhallinyarada wakiilada ah oo iyaguna dee hay'adda ah, maxaan ku irahdaa, asxaanka samaysa ah, aad iyo aad Ilaah iyagana Ilaahay baan uga baryayna iyagana in Ilaahigay khayr siiyo oo Ilaahay arsaaqda u waasiciyo. Way ku guulaysteen.
Duqa degmada Badhan Cawad Cali Xiirey ayaa hay'adda Al-Nasar uga mahad celiyey mashruuca ay ka fulinayso deegaanada hoos yimaada degmada.
Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ceelasha laga qoday Dhanaha, Midigale, Durdur oo ay qabteen intaba Alnasar. Alnasar runtii waa gabdha wax ka badan ka soo qabtay deegaanka, hore u soo shaqeeyey, maantana meel fiican marinaya waxqabadkooda. Runtii meelahaas qaybaan horey loo teginoo wax organisation ah iyo ururo midna aanay tegin sida Durdur oo kaleeto ayaa jiray.
Meel looga baahi qabana way ahayd waxqabadkaas. Marka aad iyo aad baan gabdhaha waxqabadka horta ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay weliba dhammaan qolada qurba joogta ah iyo daljoogtaba, waxa weeye waa in la isku tashado oo wax la qabto.
Hadaf oo shaqo wadaag la ah hay'adda Al-Nasar oo ceelkan fulisay ayaa u qareemid u samaysay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha bulshada iyo deegaanka. Waxaana barnaamijka safarada Hadaf uu qayb ka yahay xog ururinta iyo kormeerka deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag si wax looga ogaado islamarkaana loogu qareemo baahiyaha taabanaya nolosha bulshada.